Alla naxariistii jannaha ka waraabiya, waxaa degmada Shiikh ee gobolka Saaxil aas qaran loogu sameeyey maayir ku-xigeenkii hore ee degmada Shiikh, Cabdi Cartan Xaaji Abukar. Marxuunka ayaa waxauu muddo dheer uu maayir ku-xigeen ka ahaa degmada Shiikh, isagoo sidoo kalena xilal kala duwan ka soo qabtay degmadaasi. Marxuunka ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu ku xanuunsanayay magaalada Hargeysa, waxaanuu habeennimadii xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Aaska marxuunka ayaa waxaa ka qayb galay maayirka degmada Sheekh, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, kuwa golaha deegaanka ee degmada Sheekh iyo sidoo kale dadweyne aad u tiro badan. Waxaana halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan, kuwaasi oo lagu ducaynayay marxuunka, Allah u naxariistee.
Inaa ilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan joognaa tacsidii aaskii marxuum Cabdi Cartan Xaaji Abukor oo xalay abaar 11-kii ku geeriyooday caasimadda Hargeysa. Ilaahay waxaan ku rajeynaya inuu qabriga u nuuro. Ilaahay waxaan ku rajeynayaa inuu janna firdowsa ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu qabriga u waasiciyo. Marxuum afgaaban buu ahaa. Ilaahay waa naxariisto. Cabdi Cartan Xaaji Abukor wuxuu ahaa nin ka caana gobolka Saaxil. Wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii ugu muddada dheeraha degmada Sheikh. Wuxuu ahaa nin Sheikh wax badan u soo qabtay.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan halkan u joognaa tacsida Cabdi Cartan Xaaji Abukor oo ah mas-uul degmada Sheekh dhowr iyo 20kii sane u dambeeyeyba ka shaqaynayay arrimaheeda. Runtii waxaanu nahay makhraati, waxaanu makhraati uga nahay intii uu shaqaynayey inuu ahaa nin ummaddiisa wax badan u qabtay. Dhammaan shucuubta Somaliland, gaar ahaan degmada Sheekh, waxaan leeyahay dhammaan samir iimaan Allah inaga siiyo. Waxaan si gaara uga tacsiyadanaya qoyskii iyo eheliyadii uu ka baxay oo runtii aan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo, isagana qabriga ha waasiciyo.
Geerida maanta aynu joognaa waa geeridii Cabdi Cartan Xaaji Abakor. Runtii Cabdi wuxuu ahaa shakhsi yacnihii wax badan degmada Shiikh iyo guud ahaan nidaamka maamulka dowladnimada ka soo qabtay. Waa geeri tiiraanyale, waa geeri magaranaysa aad u xanuun badan, waa geeri dhammaan ku dhacday degmada Shiikh iyo guud ahaan bulshada ku noolba. Waxaan aad iyo aad iyo aad ula qabaa tiiraanyada dhammaan degmada Shiikh maamul ahaan iyo shacib ahaanba ay dareemayaan maanta.
Raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii Cabdi Cartan Xaaji Abukor oo runtii taariikhdiisa in badan laga hadlayey. Cabdi Cartan waxa uu muddo dhowr iyo 20 sana ka ahaa maayir ku-xigeen magaalada Sheikh, degmada Sheikh. Waxa uu ahaa runtii niman mustambeedka, iminkana ah mustambeedka magaalada.
Nin dhib yar oo aan dad iyo waxba yeelin, oon cid wax ka sheeganayn. Ilaahay naxariista jannaas iyo yaasha Allah fudaydiyo. Marka waxaanu leenahay in Ilaahay wa inaa raajicuun. Ilaahay qabrigaa u nuuro, Ilaahay qabrigaa waasiciyo.
Waxaan iminka waxaan kaloo qaban karna maynu tahay. Waxaan leenahay Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay su'aasha ha u dhib yareeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu janna firdowsa Ilaahay geeyo. Wuxuu ahaa nin wanaagsan buu ahaa.
Ilayhi raajicuun, kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Halkan waxaan ka tacsiyadaynaynaa qaranka Somaliland, qoyskii, eheladii, asxaabtii, dadweynaha reer Sheikh ee uu ka baxay marxuum Cabdi Cartan Xaaji Abakor.
Waxaanu maanta aaskiisii joognaa Cabdi Cartan Xaaji Abakor, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee magaalada Sheikh. Nin buu ahaa, nin qaran buu ahaa.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii Cabdi Cartan Xaaji Abubakar. Waxaan uga marakacayaa inuu ahaa addoon wanaagsan.
Marxuumkaa maanta aynu xabaashiisa joogno, horta annagu waxaanu soo wada shaqaynaynay muddo 26 sannadooda. Ilaahay hortii waxaan ka markhaati furayaa ninkaas inaanu nin dembile ahayn.
Intaan ka aqaano wuxuu ahaa qof wanaagsan oo helo cibaado ah. Dadkii ummadda Ilaahay intuu xukumayay iyo inta kaleba ay ka wada nabad galeen. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Kolley qof walba maalin buu dhimanayay, maanta iyo maalintiisii noqotay.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.